Cabdi, intii aad hees falanqaynaysay, heestii kugu la yaabka badneed aad istiraahdo wallahi heestani waa halkii u dambeysay dhaqan xumo, teebay ahayd?
Waa hees ay qaado Iqrayada.
Waay.
Heestii imkaan kuu sheegayay.
Haye.
Kaalayo hurdada iga toosi, soomada maqal heestaa? Maxay tidhi erayada? Adigu ay leedahay dee igu dhuro jacayl igu dhaami.
Haye.
Subxaanaka ya cadiim, dee waa khasiisnimo halkii ugu dambeysay horta. Haado weliba walba caynkaasoo ilaa dee biyaha saydhin oo yacni ma dhowo sheekadu iyo hadaalin oo iimaan la'aanta halkay ka gaadhay. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Alayo jacaylkay dhadhansi, igu dhufo hurdada iga toosi, dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro, igu dhuro, dareen iga buuxi.
Ilaa mar baa wax la jiidhaayo, iyadu waa ku celceli bay dee tidhi.
Haye.
Enerjigeeda, subxaanaka ya cadiim.
Waay, taasaa kugu la yaab badnay.
Markaa horta heestaasaa iigu naxdin badnayd runtii, naxdin ugu anshaxumay, waayo waa galmadii oo ay ku heesayso.
Oo sugaan laga dhigay.
Oo ay iyadu weliba ku leedahay kaalayo hurdada iga toosiyo walba jacayl igu dhaami oo subxaanaka ya cadiim. Dee ma odhan karayna halkan.
Aad iyo aad.
Laakiin waa iyadii oo Daahir yaa Shamis bay ku heysaysa.
Caadi. Oo caddaana.
In badan baan odhan jiray Daahir yaa Shamis. Taasaa beriyana Xamar joogtayo horaadada sidaa u raxaysaana sidii waa fake, anigu malaha kuweediba maayla way go'i lahaayeen.
Waay.
Ah, subxaanaka ya cadiim. Reer Muqdisho labada horaad gagagagaga sida dee bistoonka gaariga barbar barbar, laakiin subxaanaka ya cadiim ha.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd. Markaa run ahaantii eeg.
Way kusoo mareen qaar badan oo anshax xumaa.
Heestaasa.
Xanxantada jacayl xagga iyo xaggaba xaggaba aad dhex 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 xaluulato, xagga iyo xaggaba iyo labta aad.